Hay-adda Umulkhayr ee dalkaasi Bakistan ayaa markii labaad waxa ay gaarsiisay deeq magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Deeqdaasi ayaa waxay ugu talagashay inay ku gargaarto dadka Soomaaliyeed ay halakeeyeen abaaraha ka dhacay koonfurta dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay qayb ka tahay dadaalka weli beesha caalamku ay ugu jirto taageeridda dadka abaaruhu waxyeeleeyeen ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa warkan halkaasi ka soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Hay-addani Umulkhayr ee fadhigeedu yahay waddanka Ingiriiska oo horay diyaarad gargaara soo gaarsiisay dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed ayaa mar kale soo gaarsiisay diyaarad gargaara oo loogu talagalay qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Kaalmadan oo isugu jirtay raashin kala duwan oo laga keenay Bakistan iyo teendhooyin ayaa waxaa deeqda ka warbixiyey Sheekh Aadan bin Yuusuf oo ka mid ah howlwadanada hay-adda Umulkhayr.
In these aeroplanes, alhamdulillah, we have tents for 1,000 families. We have emergency food packs for 2,000 families, and also we have Eid gifts and
Sheekh Aadan ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda ay saaran yihiin teendhooyin loogu talagalay ilaa 1000 qoys iyo raashin gargaar ah oo ay ku qiyaaseen 2000 oo qoys iyo cunooyin nafaqaysan oo ay ugu talagaleen carruurta qoysaska tabaalaysan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wuxuuna sidoo kale xusay in dhowaan ay
have the same skin color, the same language, the same culture, but the only thing that we have come here for is because of La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. So I finish with these words, inshallah. Jazakumullah khair.
Can you tell us the components of the aid that you are now providing to
Soo gaarsiin doonaan diyaarado iyo maraakiib sida shixnado gargaar ah oo qayb ka ah gurmadka ay u fidinayaan dadka ku tabaalaysan gudaha waddanka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.